Marka hore waxaan u tacsiyeynaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii argagixisadu shalay galab ku soo qaadeen halkan. Sidoo kale waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa in caafimaad degdega siiyo in alaalay intii ku dhaawacantay wax ku soo gaareen. Dabcan dhacdooyinka saas oo kale ah markay dhacaan, dhib waa dhaca, dhimashana waa imaanaysaa, dhaawacna waa imaanaysaa. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay bogsiiyo. Dabcan dee sida idin muuqataba, waa nimankii dee nabadiidka ahay oo shaqadooda ahayd mar walba inay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay. Waa niman dee uun caadeystay inay shacabka Soomaaliyeed niyad jebiyaan, inay mar walba uun dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gumaystaan. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan afar canugo cagacadda ah oo qori ah AK-47 wadata inaynan sax ahayn dalka Soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado, ummadda Soomaaliyeed maalin walba ay sidaan oo kale u gumaadaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xorey doonaan haddii Allah wadala ka raali noqdo. Aniga dabcan wax hadda niyad jab gaar ah oy ugu leedahay waa ka xumahay runtii, waana aad uga xanuunsanayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ka dhacay. Laakiin igama niyad jebinaysa, yacni mana dhacdo kastoo aan kugu dhicina sideeda waxaa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin, waxaa la rabaa inaad adeeg iyo ka qaado. Ma aha inay niyad jebiyaan, waana hawshii aan halkan ka haynana waa sii wadaynaa, howlo kaloo cusubna waa sii geli doonaa insha Allah haddii Alla waa sii laba jibaaraynaa, nama niyad jebinayaan haddii Allah wadala ka raali noqdo.
Maadaama waddooyinka xataa soo gaarigan kusi mudan isdhihi karaa waddada.
Intaas walaal waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga, hay'adaha amnigaan u daynaynaa, ayagaa iskale baaritaankii iyo wixii ka soo kordhanaya dabcan iyagaa la wadaagi doona warbaahinta. Wallaahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaynaa haddii Allah wadala ka raali noqdo hay'adaha amniga oo uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday, loo soo gurmaday, oo maxaa la dhahaa, nimankii cadowga ahaana meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyey intoodii badneed. Dabcan in aan aad u jecelnahay ayaa naga dhimatay, inna waa naga dhaawac, laakiin waa dadaaleen hay'adaha amniga, ayagaana u daynaynaa wixii faahfaahin oo ku saabsan.
Meydadkan halkan yaal maxay ahayd?
Sida la ii sheegay waa nimankii cadowga ahaa ee meesha soo weeraray. Dabcan waa uun carruur la qalday oo maskaxdooda la rogay. Nimankii waaweynaay ee soo qalda carruurtan oo meydkoodu meeshaan taal, guryahooda ay joogaan, ilmahooda ay dhaqanayaan, ilmihii ayagu dhaleen iskuullada iyo jaamacaday u jiraan. Marka waa iska ayaan daro, laakiin waa uun ilmaheenii oo la qalday oo aragtidaas aadka u qalafsan laga soo dhaadhacsiiyey.